Jooga oo iska hadlo aan saamayn yeelan. Intaa waan idinka mahad celinaya. Codkayga Twitterka iyo YouTube-ka iyo Facebookaba faruhu idinku jabeena aa wadaan, waanaan idiin share garaynaya. 7 casho kadib markaa ku daashaan igu wallaahi bartaydaan soo gelinaya ee ku biyacaba. Wargarxajis iyo reer Wadani iyo Daaroodka Ilaah iyo Soomaali weyney, ii share gareeya markaan soo geliyo. Sawirro aan leeyo badan baa saaran. Waa mid igule libaaxyaa laguu diray, waa arki doontaan, hortiinuu imanaya. Ee kullina luuqa iyo leebkaba saasaan kaga idhahaa, ku biyo cabba. Codad badan bay keeni doonaan hadday doonaan, waayo haddaan ku odhanaya. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Dadka doorasho sugayaasha ah ee ay u horreeyaan dadka rajada leh ee aaminsan inuu ururkooda ama xusbigoodu soo baxayo, ee Waddani iyo Kaah ugu horreeyaan, ee madaxtooyada iyo ururada u tartamaya, waxaan idin leeyahay doorasho laydiin hayaa ma jiro. Saleebaan Maxamuud Aadan waa adeerkay. Wuxuu aaminsan yahay Hargeysa seexan maysid haddaanan leefin Muuse. Wuxuu aaminsan yahay lacagta guurtida sii qaadan maysid. Garxajis waxaan leeyahay Hargeysa 65% baa ka tihiin. Maalin hore waxaan idinku idhi Hargeysa shaqadiinna ka qabsada. Odayga dheer iyo odaygaa Saleebaan, adigu Saleebaan addoon baanu aqaanaa. Saleebaan addoon waa adeerkay, cid iga xigtaa ma jirto. Anigu Saleebaan addoon baanu aqaan. Macnuhuna maaha inaan caayo. Anigu dee addoon cidileeda de waxbaan dareemaya, waana adeerko, cid iga xigtaa ma jirto. Laakiin wuxuu aaminsan yahay Hargeysa seexan maysid oo joogi maysid haddaanad Muuse leefin oo xaafadda yada ah adoo intaa leeg aanad sidan ugu niikin. Odayga dheerina kama sii daranoo ilaa 88 cid baa hoggaan ku wadata. Cid alle ciday matalaan ma jirto. Wallaahi cid baanu isu xignaay ma matalaan. Maalin hore waxaad ku intaa Hargeysa shaqadiinna ka qabsataan, noo soo laablaaba, soo jeebeeya, lambareyd u soo xidha, tig noo soo saara iyagoo cadiban, Burco noogu keena ama Caynaba, masaajidadaanu geynaynaa. Hargeysana 65% baa tiina, shaqadiinna qabsada oo cid dambe yaanay ku wada hadlin oo ka bootayn. Sidee meelaad majority ka tahay looga sheekeeya adoo boobii sita? Waa edebdarro, waa gunnimo oo wallaahi ah. Saleebaan odayga la yidhaahdo waa Saleebaan addoone, wuxuu leefayaa odayga Muuse. Saleebaan ninkuu dagaalka kula jiraa 95% ma aha Waddani, waa Maxamuud Xaashi Cabdi, waa Habar Jeclo Bari iyo doonisteeda oo la leeyahay urur kuma soo bixi karo. Wuxuu u gumaynayaa ina Kaahinoo lagu yidhi adaa noo sharaxan, adaanu ku wadanaa, oo lagu meel gaadhayo xusbiga Kulmiye Sool iyo Sanaag lagagala soo baxayo, labadaasoo la aaminsan yahay inaanu shalfad coda ka helaynin. Waxaa loo ridayaa ina Xaashi reerka uu kama dambays yahay ee hadalkaba aan caddeeye Muuse Abokor oo loola dagaalamayo siyaasadda 30kii hore iyo 30ka soo socdaba sagxadda la dhigayo, laakiin iyagoo aanay sugayn. Laba reer xukunka waddankan looma oggola iyo inay siyaasadda ka arrimiyaan. Reer waa reer xoog weyn oo cidnaba aan baryayn oo soo jeeda ficil ahaan, samcad ahaan, saanad ahaan. Waa reer soo jeedo majority oo Garxajis baa la yidhaahdaa. Ma qoslayaane, cadkooda way qaadanayaan. Igu wallaahi waan ku kalsoonaa. Reerka labaad ee aan wax xukuna loo ogolay Somaliland iyo Habar Jeclo dhexdooda toonna, ee iyagu adeegayaasha ah ama codeeyayaasha ah ama wasiir yaroo siiya ku qanca ama yaro masaakiinta ah ama taayirka ah, waa reerka la yidhaahdo Habar Jeclo, Habar Jeclo Bari ee aan ka soo jeedo. Maaha macnuu inaan idin caayayo, inaa isdabaysaan baan doonayaa, siyaasadda roolkiina ka qaadataan baan doonayaa, aa muuqataan. Maxaan idinku lahaa? Ama waa la maqan yahay ama waa la muuqdaa. Majority-ga Habar Jeclaa tahay, mar kale majority-ga Isaaq baa tahay. Sabab Saleebaan addoon xusbigaaga, ururkaaga gaadh uga qabto, sabab isaga iyo ina Kaahin iyo Xinif iyo Cali Mareexaan oo munaafaqad qabyaaladeed ku wada socdaa ururkaaga afka isugu saaraan, adna idinkuna addoomma u ahaataan. Habar Jeclo Bari ku share gareeya, meesha ma taallo aa adeegayaal u ahaataan. Waxaa laydiin samaysanayaa wasiirre siiya oo addoomma ah oo lagu shaqaysto oo suuna oo laydinla dhaco. Waxaa laydiin samaysanayaa taliyayaal yaryar oo addoomma ah oo cidi leedahay oo lagula dagaalamayo ururkaaga oo kula qabaa'ilah. Waayahay, Garxaaji subiqi maayo. Waxaan leeyahay doorasho laydiin soo wadaa ma jirto. Walaalayaal, 30 sanaa maqantiin, xaq baa u leediin. Majority maadaamaatiin, cashuurta ugu badan idinkaa bixiya garoonka, waxaan ilahan la jaqayo majority idinkaa leh.
Idinku dad soo jeeda baa tihiin, og waxa ka maqan iyo waxa lagala meeraysanaya cid kastoo la dagaalamaysa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dad la socda baa tihiin ee dadaan u sheegaya ma tihdin. Inan yar, inan yar, inan yar, oday, islaan, Garxajis waa update saaka, waa update. Laakiin dad hurda oo diga ah oo yaaban anigaa ka imi. Qayb baa Saleebaan addoon leefaysa oo aan wax alla wuxuu u hayaa jirin. 30kii lasoo dhaafay iyo 30ka soo socdaba siyaasadoodu aasaya, laakiin ma oga. Saleebaan waxaa ka go'an inuu ina Xaashi ceel ku rido. Kaahin waxaa ka go'an inuu ina Xaashi ceel ku rido. Cali Mareexaan, ninka Cali Biyoole la yidhahdo, waxaa ka go'an inuu ina Xaashi ceel ku rido. Macnuhu markuu sidan yahay maaha in Maxamed Abakor idinla dagaalamayo, laakiin siyaasiyiintan waxaa ka go'an inaydan siyaasad hawaysan, idinka laydiin samaysto ina Warsama Guray oo aan beel qaboobay kala goynayn, wax saxeexa lahayn, shilin saxeexi karin, hal jir jaraa'id TV-ga ka qaban karin. Weli miyaa aragteen isagoo hal jir jaraa'id qabanaya? Laydiin samaysta niman yaryaroo taliyo yar iyo wax yar iyo minority dhammaantood la dagaalamaya xusbigaad rabto ee guunka ah ee Kaah la yidhaahdo iyo madaxtooyadaad u socoto ayay kulli liddi ku yihiin oo la dagaalamayaan. Kulli waxay kaala dagaalamayaan samcadda berri carruurtiinnu ku faani doonto. Macnuhu maaha inaan Habar Jeclo isku dirayo, laakiin haddaad update noqon weydo, sida taayirka gaadhiga ayaa lagugu soconaya. Wasiir idinma anfaco, ku-xigeenna idinma anfaco. Waxa idin anfacaana idiin sheegaya. Waxa khayrkaa u ordayaa ku anfaca. Wariga sheergareeya, reer Caynaba, reer Ceerigaabo, reer Burco, Habar Jeclada beriye degta, walaalayaal iga gaadhsiiya. Ee Cumar Jibriil iyo Muuse Abukor ugu horreeyaan, walaalayaal iga gaadhsiiya. War update noqda. Wasiir idinma anfaco. Meeshaad degantihiinoo kaa kollayba waa helaysaanoo kii yimaadaaba waa ku siinaya. Waxaa ku anfaca inaad xusbi qaran la soo baxdo oo 30 sanaad yaabantoo raaciyo tahay aad siyaasadda dalka wax ka jaanguyso. Waxaa ku anfaca inaad kama dambays madaxweyne u tartanto oo xaq baad u leedahay aad ummadda hogaamiso, Garxajis dabadii aad ummadda hogaamiso, xilliga Ilaahay ku siiyo aad hogaamiso. Laakiin inaad raaciyad ahaato, wasiir minority lagu siiyo, wasiir siiya lagu siiyo oo qoyan oo madow oo mugdiya oo aan waxba ku tarayn, oo hal shir jaraa'id qaban karin, oo hal inji oo kuu keeni karin, oo mugdiya oo adiga ku dullaynaya, oo ninkaaga magaca le ina Xaashi oo kale ahee socda ee madaxweyne u socda la dagaalama oo cagaha jara oo cadowgu kuwa siyaasadaada cadowga ku ahay kaaga faa'iidaystaan. Waxa aan idiin wadaan idinku xiiqsanaya waa xigmad. Waa haddii ay idinka degayso, waa xigmad. Ina Warsama Guray, ina Gaafaadhi waa laba oday, waa tabcaan, labaduba waa taayir. Hal mashaariica ma geeyaan Caynaba iyo Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo iyo bariga Burco ma geeyaan. Cidi uma ogola. Waa C iyo B, cid wax weydiisaa ma jirto. Xaq baad u lahayd in lagu siiyo eeda iyo siidaba. Wasiir eeya Cabdilaahi Maxamed Ducaala idinku dambeeyey oo xora oo xornimo u hadla oo TV-ga aan ka dhaqaaqina doobiya oo sankaa ka hadla, ama garo ama ha garan. Wasiirna laguma xisaabtamo. Maadaamaad reer weyn oo meesha degan tahay, wasiir laguma xisaabtamo. Waa inaad madaxweynaha ku xisaabtantaa, madaxweyne ku-xigeenka ku xisaabtantaa. Wax mansaba oo saxa waxaa haysaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Aniga qodobkaa iga qora, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wax mansaba haysaan. Waxa kale waa waxaad xaq u leedahay oo kollayba aad helayso, oo haddii daniga Puntland Somaliland yimaado lagu siinaayo. Waayo ummad iska masaakiin ahaateen aan update ahayn, laakiin dad meeshii jooga oo magaalooyin labaa tihiinoo waa laydin siinaya. Laakiin madaxweynaha u orod, khayrkaa u xiiqsan yahay. Sida khayrkaa raggooda u difaacaya, ninkaaga u difaac. Sida khayrkaa sulaadiyiintooda u difaacaya, u difaac. Adigu nin kaleo khayrkaa sito ha sidan oo ha xambaarin, culayskiisa ma qaadi karaysidii. Adigu ninkaaga qaad. Haba Jeclo Bari ayay ku socdaan fariimahaygu. 2da bilood ee soo socdana idinkama daali doono, idinka iyo Garxajis. Halkaas weeye taasi. Haba Jeclo Bari waxaan leeyahay update noqda. Xusbi ururkiina dagaal baa ku socda. Wallaahi waxaa guurtida loola meelaysanaya aan doorashada loo diidan yahay waxaa weeye in 20%-ka ina Xaashi ku soo baxayo meesha laga saaro. Nin kaloo ururahoo xusbi u socdaana ma jiro. Balaayo waati laga qaada. Waa samays gacan ku rimisa cidii leedahay.
Haddaad garan weyda yeelkaa, haddaad Muuse leefaysa yeelkaa, haddaad Muuse ku dakrantahay yeelkaa, haddaad Saleebaan addoon jeceshahay yeelkaa, haddaad Muuse Daacuun dhunkanaysa waa yeelkaa. Aduu kula dagaalamaya siyaasadaada 30-ka sanee soo socda ubadkaagu ku faani lahaayeen buu ayuu haadaan ku ridayaa oo god ku ridayaa. Sida khayrkaa madaxweynaha ugu ordayaanu orod, sida khayrkaa guddoomiyaha xusbi ugu ordayaanu orod, sida khayrkaa raggooda u sitaan u daba sido. Wixii dalka liddi ku ah dhammaantiina meel baynu ka wada taaganay innagoo mid ah, sida Amxaarada oda Muuse Daacuni noola galay oo kale ee uu rabo inuu kursiga ku ilaashado. Waa hadduu inaga helo, waa hadday sii joogto oo uu inaga helo. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay update noqdo, walaalayaal. Garxajisna waxaan leeyahay doorasho laydiin soo wadaa ma jirto. Idinka iyo Muuse Abokor siyaasadda saaka far baa tihiin, far ayaa tihiin. Habar Jeclo Bari badan baan arkaayo Garxajis meelaha commentiyada ku maagaysa. Waa nacasnimadiinna, waa inaydaan update ahayn, waa inaydaan meesha la haysan, waa inaydaan siyaasaddiinna la haysan, waa inaydaan dhinaca u socotaan la haysan, waa inaydaan siyaasaddiinnu dhinacay u jahaysanaysa la haysan. Siyaasaddu saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Idinka iyo Garxajis, Muuse Abokor ama Habar Jeclo Bari, Cumar Jibriil iyo Muuse Abakorow, saaka idinka iyo Garxajis isku dan baa tihiin. Idinka iyo Garxajis isku dan baa tihiin xagga siyaasadda. Haddaad adigu daayeer tahay ama dhimaad tahay ama diga tahay ama lagugu shaqaysanayo ama aad cid leefayso ama cid iska dhunkanayso, kaaga aasaysa, ceel ku ridaysa, mustaqbalkii ubadkaagu ku faani lahaa xabaal u qodaysa, haddaad leefayso carabka marinaysa, waa yeelkaa. Shaqadayda maaha, aniguse kaa daali maayo ilaa ayaa update noqonaysa. Taa halkaasaan kaga tegaya. Intaa Haba Jecla Beri baan kaga tegaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, update noqda. Subaxba siyaasadda nin baa isku dan tihiin. Maanta Waddani baa isku dan tihiin, Garxajis baa isku dan tihiin, xildhibaanadiin iyo xildhibaanadoodu waa isku dan. Dagaalka mar wada gala. Garxajis dagaal buu u diyaargaroobayaa, Habar Jecla Bariyay u diyaargarooba. Yaani waxba idinka dhuloolin. Wallaahi bilaahi tollaahi ururkiina, wallaahi ina Xaashi, wallaahi bilaahi tollaahi. Habar Jeclo ninka kula sheeganaya weliba maaha shacabka Habar Jeclada Galbeed, siyaasiyiinta Habar Jeclo Galbeed waxaa ka go'an inaan Habar Jeclo Bari 30-ka sanee soo socda iyo 60-ka sanee soo socda siyaasad hawaysan ama hogaamin oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahida Ilaahay ka saligu sallida. Ama garta ama ha garanina, ama madoobow ama Habar Jeclo waa mid, ama Habar Jeclo kalaan leefaya, ama Saleebaan Addoon waan jecelahay, ama Maxamed Kaahin waa mujaahid. Adigu sidan u sheekee tolkiiba. Adigu dad baa sidee culayskan dee adigu ma qaadi kartid. Adiga rag baa inaad qaadda kaaga baahan. Waad i fahantaan filaya. Habar Jeclo Bari intaasaan kaga tegaya. Leeb kastaan soo galana xiisad baa ku yeelan doontaan. Waxayga ama cay u arka, ama aflagaado u arka, ama canaan u arka, ama inaan idin toosinayo u arka, ama inaan wax idiin sheegayo, idinka idiin taallaa, shaqadayda maaha. Waayahay, subaxba nin baa isku dantiin baan idinkaga tegayaa. Siyaasadduna saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Saaka Garxajis baa isku dantihiin, Waddani baa isku dantihiin, xildhibaanadeedii baa midoobay, meel baa u wada socotaan, waxbaa wada doonaysaan, waxbaa golaa ka wada ansaxsateen. Hawalaacina, hawalaacina. Qodobka ugu dambeeya waxaan kula hadlayaa Habar Jeclo Galbeed qaybta Waddani la siiyey ee guddoomiyaha ka ah ee Axmed Faarax Nuux hogaaminayo. Laandheeraa laandheeruu dhalay. Axmed Faarax Nuuxow, gobanimaa laydiin sameeyey. Igu wallaahi waa midaan 100-ka sane la helaynin. Dad hortiibaa Waddani laydinku wareejiyey. Wallaahi gobannimay reerkaasi sameeyeen. Axmed Faarax Nuuxow, fadhiga ka kaca. Doorasho Waddani loo hayaa, maadaamaa guddoomiye xusbiga Waddani tihiin. Walaalayaal, doorasho laydiin hayaa ma jirto. Xusbigii aa qaybta ka ahaydeen cagaha ayaa la jarayaa. Fadhiga ka kaca. Axmed Faarax Nuuxiyo waxay caga ku jiitaanow, diyaargarooba. Jabhadiinna, saanadiinna, dhaqaalihiinna sidaa uga diyaargaroobi lahaydeen, Axmed Faarax Nuuxow ka diyaargarooba. Haddaa maanta Garxajis la halgami weydaan, wallaahi inaan wiilka wiilkiisa dib dambe waxba laydiin weydiinayn. Dad minority oo aan waxba la weydiin baa noqonaysaan. Meesha lagugu sharfay waa inaad ka muuqataa. Waxaa jirta Habar Jeclo inaydan 60% isku dan ahayn. Hadday doonto ha eegin waxaa waxa adiga lagu taray eeg, sharabta eeg. Waddani u halgama, doorashada u socotaan u halgama.
Saleebaan addoon waa idinku maqan yahay, Muusuu leefayaa, xaafaduu magan u yahay. Wuxuu isleeyahay Hargeysa seexan maysid haddaanad leefin. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Intaana waxaan kaga tegayaa Axmed Faarax Nuux, laandheeraha Waddani la siiyey ama guddoomiyaha kaa ama Xirsi Xaaji Cali ka soo jeedo. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Sharaftiinnaa ku xidhan iyo sidii wax laydiin siiyey qiimeeya. Waxaan isu minguuriya. Axmed Faarax oo fadhiga ka kaca. Ka idinka soo jeeda ee maamulka u shaqeeya ee dhaameelka qaada, dhaameelka qaataa idinma matelo. Wasiir waad heli lahayd, wasiir ku-xigeen waad heli lahayd, shaqadiinna maaha waxaasi. Guddoomiyaa laydin siiyey, mustaqbalkana madaxweyne u socda oo Xirsi Xaaji Caliya oo dad hortii laydin sharfay. Axmed Faarax oo fadhiga ka kaca iyo wixii aa caga ku jiidataana Habar Jecla idin aqbal idin siyaasadiinna la dhacsan. Ka kaca fadhiga oo diyaargarooba waxa Garxajis u diyaargaroobayo, oo diyaargarooba waxa Garxajis u diyaargaroobayo. Annana waa idin garab taagana, waayo codka madaxtooyadaannu idinku dhisaynaa labadiinna aysa saaran ee Garxajis iyo Axmed Faarax. Ka kaca fadhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Wariga sheergareeya, billahi calaykum.